بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey, inagu galladaystay nicmooyin aada u fara badan oo aynaan tiro koobi karin. Nicmooyinkiisaas faraha badan ee Alle tabaaraka watacaala uu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimo badani waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada, iyo inaad Allaha taqaano, aada ku xidhan tahay, aada nabigiisa sal alla alay wasalam Muxamedan raacsantood rumaysan tahay, sharcigii iyo qur-aankii uu soo dejiyey inaad rumaysan tahay oo aada raacsan tahay. Nicmo Ilaahay bixiye waana tabaaraka wa tacaala, taasaa u qaalisa. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa nicmadaasi ciddii Ilaahay siiyey inuu jecel yahay oo Ilaahay addoommadiisa ka doortay oo ka xushay. Nicmooyinka kale oo dhan waa wax laynala qabo, gaal iyo muslimba Ilaahay waa siiyaa. Kuma tusayaan inuu Ilaahay ku jecel yahay iyo inuu ku necab yahay toona, laakiin waxay ku tusayaan inaad imtixaanan tahay. Nicmada laakiin khaaska ah ee Ilaahay intuu jecel yahay keliya uu siiyo waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka alxamdu lilahi cala alislaam, walxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa bixiya, xikmadiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu ku bixiyaa. Cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana waa ka qadiyaa, waa u diidaa tabaaraka wa tacaala. Cidda uu siiyeyna fadlig buu ku siiyey, cidda uu diiday ka qadiyeyna cadaalad buu kula dhaqmay tabaaraka wa tacaala. Diinta Ilaahay inoogu deeqay Ilaahay inoo dhammaystiro, kuwa ka run sheegana Allah inaga dhigo, barashadeeda, fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo u shaqaynteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo fududeeyo. Intaa kadib munaasabadan waxaan jeclahay dhowr kelimo inaan idinku xusuusiyo. Aan rajaynaya insha Allahu tacaala inay idin anfacdo, idinka ka horna anigu aan intifaacsado. Ramadaan baa inagu soo dhow, saacadaa ka dhiman. Sanadku waa 1447, bishii Ramadaan baa inagu soo dhow. Caawa inay dhalataa laga yaabaa. Bisha Ramadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fadilay, bilaha uu ka fadilay, qiimaha goonida uu siiyey, fadliga iyo wanaagga Ilaahay dhexdeeda uu dhigayo, barakada, waxaa Ilaahay ugu talagalay addoommadiisu inay ka faa'iidaystaan. Addoommadaa loogu talagalay, innagaa laynoogu talagalay, innagaa Alla inoo barakeeyey, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed baa loo barakeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bishaasi qiimaha badan iyo khayrkaas ayaa inagu soo foodlo, inoo soo dhow. Marka koowaad Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nabad inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad, oo uu bisha inagu simo. Maxaa yeelay saacadaha ka laaban baaba laga yaabaa inaan gaadhi weyno, waa suurtagal, leanna Sakanka iyo daqiiqadda hadda aan joogno wixii ka dambeeya iyo wakhtiga ka dambeeya waa gacan uur ku jirta, ma garan kartid maxaad la kulmaysaa. Dad badan baa iyagoo diyaargaroobaya oo ramadaankii u diyaargaroobaya oy saacad ama ka yar ka laaban tahay ayay tiisii ku timid oo gaadhi waaye. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Salafku ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii akhyaarta ahaa mudnaanta iyo qiimaha ay bisha ugu fadhido dartii ayay bilaha ka horeeya Ramadaan Allah waxay weydiisan jireen: Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii ayay ku ducaysan jireen. Maxaa yeelay inaad Ramadaan gaadho waa fursad weyn, in Ilaahay ku haleeshiiyo waa fursatul cumri waaye, cimrigaaga jaaniskii iyo fursaddii Ilaahay ku siin lahaa waay. Marka Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo, nabadna ha inoogu dhaliyo, iimaan iyo islaamnimona Allah ina waafajiyo, intaan haysannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishu qiimaha ay ku fadhido iyo miisaanka ay leedahay iyo wanaagga ku jiraay daraaddeed ayuu saxaabadiisa ugu bishaanjarin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Bishu khasaa'is bay leedahay, masaayaad bay leedahay, waxaan bilaha kale la qabin bay leedahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray bishu markay soo gasho: qad jaa'akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid, idinkay idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil Ilaahay dhexdeeda uu khayr badan dhigay, khayraad iyo barakaad iyo wanaag fara badan buu Ilaahay dhexdeeda geliyey. Iftarada allahu calaykum siyaamah, alla wuxuu idinku waajibiyey oo khayraadka bisha la dhex geliyey ka mid ah in aada soontaan. Waa soonka laasimka waajibka ah ee tiirka ka mida tiirarka islaamka. Bishan waxay ka mid tahay khasaa'isteeday ka mid tahay, bilaha kale lama qabaan, iyaday gooni ku tahay. Waxaa gooni ku ah oo nebigu sal alla alay wasalam uu xadiidka ku sheegay: tuftaxu fiihi abwaabu ljanna bu nabi sal alla alay wasalam. Bishu markay dhalato habeenka ugu horreeyaba iridaha jannadaa la furayaa, hal iridoo xidhnaanaysa ma jirto. Waxay gooni bay la tahay bishani. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naarta jaxiimana iridaheedaa la xidhayaa, hal irida furnaan mayso iridaha naarta. Maxaa iridaha jannada loo xidhayaa? Maxaa loo furayaa? Calashaani khayrkii jannada lagu geliyahabaa bishaa badanaya, sharkii naarta lagu geli lahaana wuu yaraanayaa. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam oo khasaa'isteeda ka mid ah xadiidka uu ku sheegay: tuqallu fiihi shayaatiin, shayaadiintana waa la katiinadaynayaa, waa la xidhayaa, gacanta iyo qoorta iyo lugaha inta laga xidhxidho la katiinadeeyo ayaa wixii ay qaban jireen Ramadaan intuusan soo gelin oo dadka baadiyeyntiisa iyo aadamaha lumintiisa ah awood u heli maayaan. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay sheegayaan shayaadiinta kuwa sii khayr daran ayaa la xidhxidhayaa. Marka iridihii jannada haddii lagu furay, iridihii naartana lagaa xidhay, shayaadiintii ku duufsanaysayna lagaa xidho lagaa qabtay, halkaasi marka fursad baa taalla. Waa la dhawaaqayaa marka: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Mar haddii fursadda la diyaariyey oo wanaag iyo khayr loo diyaariyey, ruuxii khayr doonahay oo kaale faa'iidaysa marka, soo qaabil, kaalay imow, kaalay fursadda iyo jaaniska ka faa'iidayso. Kii shar iyo xumaan wadayow, Wakhtigaagii ma aha, meeli kuuma bannaana, gaabso, joog, saasaa la dhahayaa. Marka waxbaa la diyaarinayaa. Ilaahay nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa furan. Khasaa'isteeda nebigu wuxuu ku sheegay fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Hal habeenoo waxaa ku jira bishaas oo waxyaalahay goonida lala tahay ka mid a ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurima, buu nabi sal lla alay wasalam. Habeenkaa khayrkeeda ninkii laga qadiyo, ninkaasi ruuxaasi waa ruux la qadiyey, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Maxaa yeele fursad Ilaahay ku siiyey oo u dhiganta cimrigaaga 83 sano ka badan u dhiganta hal habeen khayrkaad shaqaysan lahayd, haddii uu bilaash kugu dhaafo oo khayrkeedii wanaaggeedii aad ka qaddo, dee sooma qatanid marka, ma qatani baa kuu laaban markaas, faqad xurima, waxba kuuma dhimana. Marka nabigu sal alla alay wasalam saasuu ugu bishaarayn jiray saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim. Bishani khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bishii Qur'aanka kariimka ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah kalaamkiisa iyo hadalkiisa wakhtiga uu u doortay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ku soo dejiyo oo hadalkiisa uu soo dejiyo uu u dooray waa bishan waay, gaar ahaan habeenka leylatulqadriga. Ama qur'aankaa nebiga ku bilowday wakhtigaa isaga ah, ama ma ahee qur'aanku samada sokow u soo degay isagoo iswata oo habeenkaasaa la soo dejiyey, kii la yidhaahdaba waa bishii qur'aanka waay. Qur-aanka macnaheedu maaha bilaha kale lama akhrin karo, ee waxaa laga wadaa bishan iyo qur'aanka calaaqo khaasay leeyihiin. Sidaas daraaddeed bay salafkiiyo saxaabadu bishu markay soo gasho qur-aanka qaabili jireen, akhriskiisa, ku tadabburkiisa, ka faa'iidaysigiisa, khatimkiisa. Marka waa bishii qur-aanka, khasaa'isteeday ka mid tahay. Waa bishii soonka rukniga ah ee haddaan soo tilmaannay, gooni bay la tahay. Waa bishii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xagga sadaqada iyo gacanfurnaanta iyo waxbixinta uu ugu badnaa nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas: kaana nebiyu sal alla alay wasalam ajwad annaas, Nebi Maxamed dadku ugu deeqsisanaa sidiisaba. Deeqdiisu mar walba wuxuu heli karo uu deeq badnaa, uu gacan furnaa nebigu sal alla alay wasalam. Wax la weydiiyey oo uu heli karo maya ma dhihin, hadduusan haynin meesheeda waayo. Haddana sidaa isagoo u deeq badnaay oo dabeecaddiisaba ay ahayd, rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam deeqdiisu waxay u badnayd markay Ramadaan soo galo oo Jibriil uu la kulmo qur-aanka ay isla darsaan. Markaasaa nebigu deeqdiisu ugu badnaydoo deeqda iyo waxbixinta iyo khalqiga anficiddiisa sidii dabaysha khayrka wadoo kaluu ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sadaqa ha noqoto, dadka baahanoo wax la siiya ha noqoto, gacan furnaanta ha noqoto, qur-aan akhriskii ha noqoto, ictikaafkii ha noqdo, oo nabigu sal alla alay wasalam bishuu ictikaafi jiray, yacni wax weeyaan tobanka dambe markii dambe u badnaa, xaasaskiisaa uga dambeeyey, saxaabadii baa uga dambeeyey. Marka bishani khasaa'is bay leedahay. Bishani marka khayraadka faraha badan ee ku jira Ilaahay dhex dhigay innagaa laynoogu talagalay. Waa fursad marka inaynu mar kale soo gaadhno, mar kale in Ilaahay inagu simo, waa fursad iyo jaanis Ilaahay bixiyey. Waad ogsoon tihiin oo waad la socotaan Ramadaankiina soo dhaafay dad aada u fara badan oo walaalaheena oo rag iyo dumarba leh oo inala joogay oo inala soomay oo ka faa'iidaystay ayaan mar labaad fursaddan la siinin oo maanta dhulka ka hooseeya. Waxay tamanin lahaayeen maanta haddii la yidhaahdo maxaad ugu jeceshihiin, waxay tamanin lahaayeen in la soo celiyo oo adduunka loo soo celiyo si ay uga faa'iidaystaan fursaddan mar labaad iyo mar saddexaad. Innagana mar baa imaan doonta, mar baa imaan doonta layna qaban doono oon dhulka ka hoos mari doonno oo aan tamanin doonno inaynu dib u noqonno.
oo aynu hal camala soo samayno oo ama Ilaahay inoogu dembi dhaafo ama darajaad aakhara aan ku helno. Xataa ruuxa muslimka ah hadduusan naarba arkinba oo janno la geeyo oo Ilaahay naxariistiisa u helo, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa inuu khayrka soo siyaadsado si ay darajaadkiisa aakharo u bataan oo u siyaadaan. Sidaas daraaddeed baa mu'minkuna wuu tamanin, kii gaal iyo faajir ahaa munaafiq ah warkooda iska baddaa iyaga. Maadaama marka dadkii walaalaheen ahaa mar labaad fursadda aan la siin, laakiin innaga laynagu simay, waa inaan Ilaahay u mahad celinno. Alxamdu lilaah, Ilaahayga ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad leh. Saacadaha inoo laabanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu simo. Goortay bishu soo gashana waxaa loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno siday tahay, sida loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno oo aynu khayrkeeda inta ugu badan aynu ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Bishu intayna soo gelin diyaargarowgeeda waxaan ugu diyaargaroobaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaynu u baahan nahay in aynu quluubteenna iyo nafteenna u diyaarinno sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khayrka soo socda, bisha khayrkeeda. Seen ugu diyaarinaynaa? Waxaan ugu diyaarinaynaa inaan qalbiga hagaajinno, oon qalbiga dhaqno, qalbiga nadiifinno, nafteenna tarbiyayno, khayrka iyo wanaagga ku laylino. Oo maxaa ku dhaqnaa waaye? Nafta maxaa dhaqa? Qalbiga maxaa nadiifiya? Maxaa khayrka iyo wanaagga jeclaysiiya? Waxa waan samaynaynaa waa inaynu Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen inaan dembi dhaaf weydiisanno. Sanadkii iyo wixii ka horreeyeyba khaladaadkii iyo dembiyadaan gelaynay iyo wixii uun inaga dhacahay, afkeenna iyo adinkeenna iyo dhaqankeenna iyo waajib aan dayacnay iyo xaaraan aan gallay iyo dembi aan gallayba, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno kana toobadkeenno. Arrinkaasi towbaddu xilli walbaa loo baahan yahay. Dembi kastana in laga toobad keeno waa waajib, xilli walbana mu'minku inuu toobad keeno waayo. Laakiin munaasabadda bisha Ramadaan ay la leedahay toobaddu waxa weeye, lianna qalbigeenna iyo quluubteenna oo meesha xarunta jidhka ah, oo meesha wanaagga iyo khayrka aan samaynayno go'aankiisu ka imaanaya ah, oo meesha inaad daacadu kuu macaanaato dhadhansato meeshay ka imaanaysaa, oo dadka qaarkood inay khayrka iyo wanaagga iyo daacada ka didaan oo ka cararaan oo ka xajiimaadaan oo lagu kari waayo meeshay ka imaanaysaa. Qalbigaasi waxaa fasaadiyey oo kharribay waa dembiyada. Waxaa keenaya inaad wanaagga ka wahsato oo aad daacada ka wahsato oo daacadu kugu cuslaato oo salaadu kugu cuslaato oo soonku kugu cuslaado oo sadaqada kari weydo oo wixii khayra markaad samee istidhaahdo aad culays dareento. Waxaa keenaya waxa weye qalbigaagaa wasakhoobay, qalbigiibaa wasakhaysan, wuu daxalaystay, qashin baa ka buuxa, yaa wuu madoobaaday. Qalbigii maadaama uu madow yahay, iftiinkii uu ku qaabili lahaa daacada ma laha, saafinimadii uu wanaagga ku qaabili lahaa ma laha, dhadhankii uu macaansan lahaa daacada ma laha, ma u adkaysan karo. Saas daraaddeed qalbigeenna dembaabay ee xumaanta qastay ee rabbigii caasiyey ee fallaagoobay, qalbigaasi wuxuu u baahan yahay inaan dib ugu noqonno oon dib u nadiifinno oo aynu dhaqno, yaa oo aynu daxasha ka qaadno oo aynu soofayno. Maxaa soofeeyo hagaajiya oo dhaqa? Saabuuntiisa dhaqdaay ee hagaajisaay waa towbadda waa. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, addoonka mu'minka ah markuu dembaabo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhalanaysa, dhibic madow baa la saarayaa. Dembigii hadduu ku noqdo dhibicdii waa sii siyaadaysaa, hadduu sii wato dembigii ama kuwo kaleba uu galo dhibco kalaa ku dhalanaya ilaa qalbigu wada madoobaado. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, madowgaasi dembiga ka dhalanaya qalbiga wada gaadhayaay waa midka Ilaahay qur-aanka ku sheegayo, Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dhanka kale, addoonkii markuu dembaabo oo uu khalad galo oo qalbigiisa ay dhibic madow ku dhalato, hadduu Ilaahay u soo laabto, dembigii ka foqo, ka tago, Allana dembi dhaaf weydiisto, Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, suqila qalbuhu, qalbigiisa markaa waa la nadiifinayaa, dembigii baa laga tirayaa, raadkiisii baa laga tirayaa, qalbigii marka waa la dhaqayaa. Towbaddu marka waa laga maarmaan, xilli walba inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Liibaanteennaa ku jirta. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yacni si aad u liibaantaan Ilahay u toobad keena. Maxaa yeele Rabbigaan tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu u toobad keeno oo khaladka ka soo noqdo, waa waasicu alraxma, waa waasicu almakfira, waa u dembi dhaafaya, umana aaba yeelaya Rabbi tabaaraka wa tacaala dembigu ma wen yahay mise waa yaryahay, marba hadduu toobad laba addoonku ula yimaado. Haa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Kulli Ilaahay waa wada dhaafaa, ee adugu haysakranin, Ilaahay u soo noqo una toobadkeen. Marka qalbigeenna aynu hagaajinoon diyaar ka dhigno. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen, dembi aan galay ayaan hal sano salaatuleylkii tukan waayey, salaatuleylkii baa iga tagtoon kari waayey, igu cuslaatay. Sababtuna waxay ahayd dembi aan galay baa keenay. Xasanulbasri baa waxaa lagu yidhi, qolaa waxay ku yidhahdeen salaaddii habeenkaa nagu adag. Marka wuxuu yidhi, sababtu waxa weeye waxaa idin seeteeyey oo culayska idinku keenay oo idin xidhxidhay waa dembiye aad gasheen. Marka dembigu ma sahlana, shu'migiisa iyo xumaantiisu waxay leedahay aafaad badan bay leedahay. Aakhare intaan la gaadhin adduunka waxyaalo fara badan bay ku seejinaysaa. Saa daraaddeed ba waxaa laga maarmaan ah inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, si dhab ah Ilaahay ugu soo noqonno tabaaraka wa tacaala, si qalbigeennu uu saafi u noqdo, awood ugu helo cibaadaadka iyo taacada, soonku ugu fududaado, salaaddii taraawiixdii habeenkii ugu fududaato, sadaqadu ugu fududaato, qur-aan akhrisku ugu fududaado, si daacadu inoogu fududaato. Bal si aan u macaansanno oo daacada dhadhankeeda aan u helno, waxaa keenaya qalbigeenna iyo xaalkiisa inuu wanaagsan yahay marka aynu Ilaahay u toobadkeenno. Qodobka koowaad waa kaa. Ka labaad ee loo baahan yahay inaan insha Allahu tacaala iyadana ku dadaallo waxa weeyaan in aynu baranno bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, soonka axkaamtiisa, sadaqadii iyo meelahay ku khayr badan tahay, ruuxii cumro aadaya, ictikaaf ruuxii gelaya ictikaafkii axkaamtiisa, yacni waxa qur-aankii iyo akhriskiisa iyo aadaabtiisa, ee soonka maxaa jabiya, inaynu baranno axkaamtiiyo wixii ku saabsanaa bishan barakaysa. Maxaa yeelay haddii aadan aqoon lahayn oodan wixii garanaynin, adigoo iska niyadsan oo isla wax hagaaji bay wax kaa khaldamaya. Cibaadadaada inaad marka cilmiyeyso waa shardi asaasi oo Ilaahay wax ku aqbalo. Cibaado aan cilmiyeysnayn laynaga yeeli maayo, soon aan cilmiyeysnayn laynaga yeeli maayo, salaadaan cilmiyeysnayn laynaga aqbali maayo. Cibaadaadku marka waa inaan cilmiyeyno oo aynu baranno, oo ciddii akhrin karta ay akhrido, oo ciddii dhegaysan karta dhegaysato, oo culimmada la weydiiyo, oo cibaadadii asaxato. Maxaa jabiya, maxaa dhaawaca, maxaa ajirka goosta, maxaa yareeya, yaa see wanaag uga helaa. Marka inaynu axkaamta baranno sharcanna mar walba camalka ruuxa muuminku uu gelayo markaa ayay laasim ku tahay inuu cilmigiisa barto. Cilmiga qayb waxaa jirta cid walba laga rabo muslima, rag iyo dumarba, oo waajib ku ah. Cilmiga qaarna kifaa'i baa la yidhaahdaayo, marka aad camalkaa qabanayso ayaa la rabaa cilmigii ku saabsanaa inaad la timaado. Bisha Ramadaan baa soo gashay, cilmigeeda waa inaan baranno oo inaynaga hoos bixin. Dad aad u fara badanoo waxaa jira sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuuc waalcatash.
Dad badan baa sooman, haddana soonkooda aan ajir ka helayn. Nabigaas sidaa yidhi sal alla alay wasalam. Keliyata uu ooman yahay ruuxan, uu gaajaysan yahay, waa rafaadsan yahay, laakiin waxba kama helayo rafaadka iyo oonka iyo gaajada waxaan ahayn Ilahay agtiisa kuma laha. Wuxuu rasuulku sal alla alay slam ruba qaa'im, waxaa badan ruux taagan oo habeenkii tukanaya, laysa lahu min qiyaamihi ila sahar, soo jeed habeenkii hurdadii inuu ka tagoo daalay oo soo jeeday mooyaane wax kaloo uu ka helaya ma leh, ajir ma laha. Maxaa yeelay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay soonkan uu sooman yahay kii loo diray maba ahaba, salaadan uu tukanayo tii Ilaahay u diray maba ahaba, waa miduu isagu jeebkiisa kala yimid. Haddaad adigu cibaadadii laguu diray sida adiga aad jeceshahay u samayso oo aadan hagaajinin, hadda markaa waxaa ku qabsanaysa irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Nebigu sal alla alay wasalam kac buu ku yidhi, waryaa, war ku noqo salaadan waxaad tukatay salaad maya, ku noqo. Kac mar labaad ku laabo, haddana mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, war kac soo tuko, waxaad tukatay waxba kama jireen. Marka taasaa ku qabsanaysa. Soonkaaga in la yidhaahdo waxba kama jiro, salaadaadii la yidhahdo waxba kama jiro, ya cibaadaadkaagii la yidhahdo maba saxsanaa. Ilaan cibaadadan aan samaynayno walaalayaal ujeeddadaan ka leenahay maxay tahay? Maaha inaan gaajoonno keliya maaha, inaan oonno keliya maaha, inaan rafaadno keliya maaha, inaan taagnaanno keliya maaha. Cibaadaadkan aan samaynayno ujeeddadaan ka leenahay Ilaahay jannadiisa ridihiisaan ku rabnaa, shay qaali aan ku doonaynaa, shay qaali ah oo muxuu yahay? Ilaahay badeecadiisa waa. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisa waa qaali, badeecada ilaahayna waa jannada buu nabi uri sal alla alay wasalam. Badeeco qaaliya haddaad rabto inaad gadato, maxaa kuu gooya? Maxaad ku gadan kartaa? Lacag qaaliya, shay qaaliya la imow. Markaad wax qaaliya la timaado baad Ilaahay badeecada agtiisa taalle qaaligaa gadan kartaa bifadli illaahi wa manihi wa karamihi. Laakiin haddaad wax rakhiisa la timaado, dee jannada kuuma gooyo. Jannada Rabbi wax qaaliyaa gooya, cibaado qaaliya, cibaado cilmiyeysan, daaco cilmiyeysan, wax Ilaahay jecel yahay sidii laynoogu diray inaynu ula nimaadno ee nebigu sal lla alay slam inoo baray, qur-aanku inoo baray baa la rabaa inaanu ula nimaadno. Marka aynu baranno, dhegaysanno, sida aad meeshan masjidkan fursadda laydinku siiyey oo intaasoo xalaqaad oo intaasoo muxuu ahay meelood oo duruus ku qaadanaysaan, qur-aankii ku baranaysaan, tafsiirkii ku baranaysaan, yacni axkaamtii ku baranaysaan, jahliga ka baxaysaan. Ruuxu intuusan cilmiga iyo aqoonta baranin cibaadada uu samaynayo ma hubo, ya waa uun muxuu ahay gaalo ku dhac, waxay Soomaalidu dhihi jireen, yaani waxu iska tuur, waay iska tuur, xagay ku dhacday ma taqaanid. Laakiin ruux markuu cilmi leeyahay aqbalka Ilaahay baa hayee, laakiin cibaadadani sidii loogu diray ee loo faray inay wax ka dhiman yihiin iyo inay u saxsan tahay wuu keeni karaa, kadibna aqbalku Ilaahay buu la jiraa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu insha Allahu tacaala aqoonta ku dadaallo, cilmiga ku dadaallo, jahliga aan ka baxno, cibaadadeenna aan cilmiyeyno. Bal iskaba dhaafe cibaadadee, diinta asalkeedii caqiidadii iyo iimaankii baa dad badan ka khaldan. Dad barbadan tawxiidkii baa mar badan ay burinayaan, oo sida salaaddu wax buriye ay u leedahay baa tawxiidkuna wax buriyuu leeyahay. Iimaanku waa burayaa, tawxiidku waa burayaa, oo shirkiya gaalnimaa burinaysa. Dad baa shirkiyaadba ku cibaadaysanaya. Shirkiga Ilaahay cadaabka uu dadka ku waarinaya sababtiisa, dad baaba Ilaahay ugu dhowaanaya oo shirki ka dhigtay diin ka dhigtay. Maxaa keenay? Jahli baa keenay, aqoon daraa keentay. Aqoon darrada iyo jahligu cadow ka daran ma jiro. Inaad ka baxdo marka oo aada wax barato oo aada cibaadaadka saxato waa waajibka koowaad waaye, awal waajib waaye. Waxaa isagana muhima oo bishan inagu soo aadan iyo ka faa'iidaysigeeda inoogu kaalmayn karo walaalayaal, inaan la nimaadno niyad dhab ah iyo go'aan qalbiga ah. Waxaa iga go'an oo run iga ah oo daacad iga ah inaan bishaasi khayrkeeda inta tabartayda ka faa'iidaysto.
Qalbigaaga haddaad go'aankaa la timaado oo Ilaahay arko in aad daacad tahay oo si dhab aad wanaag u doonayso, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya, waana ku waafajinaya, waana kuu fududaynaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisii nin ayaa soo islaamay, saxaabada nebiga sal alla alay wasalam ayuu raacay, duulaan loo socday buu nabiga kala qayb galay sal alla alay wasalam. Duulaankii markuu ka qayb galay, ninkani xoolaha mujaahidiinta ee muxuu ahaay ay wataan ee ku dagaalamayaan na wuu raaci jiro, wuu ilaalin jiray. Goortii dagaal yimaadana safka horuu geli jiray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh buu marka la socdaa. Dagaal buu la galay, dagaalkiibuu qayb kan ahaa. Xoolaha dagaalkii gaalada laga soo qabsaday, dagaalkiibaa xoolo lagu soo qabsaday khaniimo. Markii xoolihii nebigu qaybinayey oo saxaabadii raggii dagaalka galay u qaybinayay, ninkani wuu ka maqnaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam qaybtiisii buu gooni u dhigay, wuxuu yidhi markuu yimaado hala siiyo. Wuu yimid, kadibna waxaa la yidhi gaalada wixii laga qabsaday qaybtana kaaga soo hagaagtay, nebigaana meel kuu dhigay, waa kani qaado, adaa iska leh. Wuu soo qaaday, nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi waxani muxuu yahay? Wuxuu yidhi dee waa qaybtaadii, xoolihii aynu qabsannay, qaybtii kuugu soo hagaagto adaa xaq u leh. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, anigu tan kuuma soo raacin, waxaan kuu rumeeyey oon kuu soo raacay ma ahayn xoolo adduunye, ma ahayn khaniimana ma doonaynin. Oo maxaad raadinaysa? Aniga dagaalka uma gelin inaan xoolo helo, laakiin waxaan soo raadsaday halkaa dhuunta ah inuu leebigaga dhaco, kadibna aan shahaado qaato Ilaahay dartii u dhinto, kadibna aan janno galo. Janno raadis baan ahaye, calafkan yarkee adduunyadan qiimaha lahayn anigu uma soconin. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, hadday run kaa tahay oy dhab kaa tahay, Ilaahay baa kuu rumaynaya. Ya jannaan raadinaya, xoolodoon may soomaada dhihin. Arrinkaasi haddii go'aan qalbigaagoo dhab ah u yahay oo aad daacad ka tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu fulinaya. Kadib wax yar kadib baa dagaal la galay. Dagaalkii markii la galay, ninkii isaga ahaa meeshii uu tilmaamayay oo dhuunta halkaa ah ayaa leeb kaga dhacay, isagoo meyday saxaabadu u yimaadeen ridwaanullaahi calayhim. Kadibna way soo qaadeen, nebigay u keeneen sal alla alay wasalam, isagoo markaa shahiiday. Rasuulku sal alla alay wasalam markii loo keenay wuxuu yidhi ahuwa huwa, warma isagiiba? Ninka ma ninkiiba? Haa baa la yidhi, waa isagii. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sadaqa allaha fasadaqahu. Ilaahay buu run u sheegay, isagana Ilaahay baa run u sheegay. Maxaa laga wadaa? Markuu lahaa aniga waxaa daacad iyo dhab iga oo go'aan iga ah inaan Ilaahay dartii u shahiido, dan kalena malihi, adduunyana uma socdo. Hadalka uu ku hadlahay hadal qalbigiisa ka soo fulay oo dhab ah buu ahaa. Allu u run sheegay, kadibna Ilaahay baa wuxuu rabay u fuliyey, waa waafajiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka mar walba taallaay, man sadaqa allaha sadaqahu. Ruuxii Ilaahay si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah qalbigiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala wanaag uu ka arko, go'aan iyo niyad wanaagsan uu ku arko, Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyadaa waxa ku jiraay waa ugu kaalmaynaya. Laakiin haddaadan daacad ahayn ama aadan dhab ahayn, Ama qalbigaaguba uu yahay labaclabac yahay oo aadan go'aan lahayn, maxaa lagugu kaalmaynaya? Adaa ishakranaya markaas. Adiga markaad ishakrato dee cidina wax kuu tari mayso, laakiin adiga markaad wixii kugu jira iyo awooddaadii aad bannaanka soo dhigto, Ilaahay ii kaalmee aad tidhaahdo, Allah tabaaraka wa tacala waa kuu kaalmeynaya. Sidaas daraaddeed waa inaynu niyad wanaagsan la nimaadno. Innama alacmaalu binniyaat, niyadaa Ilaahay waxbuu kuugu qabanaya. Xataa haddii khayrkii intaad niyooto ood niyad dhab ah ula timaaddo aad kari weydo ama duruufta kuu saamixi weydo, Allah wuxuu kuu qorayaa ajir kaamil ah. Man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu biha xasanatan kaamila, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ruuxii hamiya ama jeclaysta khayr iyo wanaag oo samayn kari waaya, alla wuxuu u qorayaa xasano iyo ajir kaamila. Haddii uu ruuxu sameeyana 10 goor iyo ka badan baa loo laban laabaya, sida xadiiska nebigu tilmaamaya sala allahu calayh waali wasalam. Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan ama aharka ku yimid, niyatu lmar'i khayrun min camalihi. Mar bay niyada ruuxu camalkiisa ka khayr badan tahay. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii lahaa, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyadu waxay gaadhaa meeluusan camalku gaadhi karin. Qalbigaagi iyo qasadkaagu wuxuu gaadhi karaa meel ayna xubnahaagu waxba kaga taran karin, carabkaagu gaadhi karin, xubnahaaguna gaadhi karayn. Ya yacni meel waxaad ku gaadhi karta. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam dagaalkii Tabuuk, duulaankii Tabuuk ee muxuu ahay jeyshulcusra, suuratu Tawba Ilaahay kaga sheekeeyey, qisada kaga qisooday, 700 oo kilomitir bay saxaabadu u lugeeyeen xilli kulaylo ah oo yacni waxa weeye abaar ah oo oomana ah oo muxuu ahay rafaad iyo uu jiro, yani la dhiban yahay. Dagaalkaa isagaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dhibkaa aad marteen, rag waxaa jiray magaaladii Madiine aan kaga nimid oo iyagu magaalada iska jooga oo ajirkii aad marteen oo dhan idinla qaybsanaya. Macnaha iyaguna intoo kale leh cudurdaar bay lahaayeen, laakiin niyaday idinkala socdeen. Haa, niyaday idinkala socdeen. Sidaas daraaddeed Allah meeshuu inaga fiirinayo iyo meesha lagaa daawanayo iyo meesha wax lagugu siinayo waa qalbigaaga. Daacad ma tahay? Niyadaada maxaa ku jira? Go'aan dhaba ma la timid? Allah tabaaraka wa tacaala sida xadiiska nebigu yahay, laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah qalbigaaguu fiirinayaa, waxna kama qarin karno Ilaahay. Ya aadamahaynu wax ka qarsan karnaa, laakiin Rabbiga waxba kama qarin karno. Qalbigaaga intuusan waxyaalaha ku soo dhacaya ya waxaasuba Ilaahay ogsoon yahay, caliim bidaati suduur waa. Marka qalbigaaga ha arko Allah tabaaraka wa tacaala, oo waxaad tustaa, Rabbiyow daacad baan ahay, khayrdoon baan ahay, sida ugu fiican baan rabaa bishaa inaan uga faa'iidaysto, naxariistaadaan raadinayaa, dembi dhaaf baan rabaa, jannaan doonayaa, ridahaagaan doonayaa, wejigaaga inaan daawadaan doonayaa, naar inaan ka badbaadaan doonayaa. Rabbiyow bishaas waxaa iga go'an in aan khayrka inta ugu badan ka faa'iidaysto, niyadaasaan leeyahay, waana iga dhab. Sidaasaa la rabaa inaan ku qaabilno in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana weheliya, bishii way inagu soo socotaaye, waxaan u baahannahay inaynu sidoo kale ku qaabilno in aynu qorshayno oo nadaaminno wakhtigeenna. Wakhtigaaga nadaami, jadwal dejiso, bisha aad uga faa'iidaysato howlahaaga adduunyada, gaar ahaan dumar baa tihiin badan, guryaha idinku tacalluqa, carruur baa idinku tacalluqda, afur iyo cuntaad diyaarinaysaan, howlo kalaa jira. Howlihii adduunyada iyo mashquulkeedii iyo bishii sidii looga faa'iidaysan lahaa saacadaheeda iyo maalmaheeda iyo daqiiqadaheeda waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Haddaadan qorshe lahayn waad iska socoto, fursaddu way ku dhaafi. Waa inaad marka qorshe leedahay, wakhtigaaguna kuu qaybsan yahay. Wakhtigaa waxaan ugu talagelayaa inaan adduunyadaydiiyo wixiga qabsado, wakhtigaana waxaa ugu talagelayaa qur-aankaan akhrinayaa.
Intaasoo goor baan bisha khatimaya, qur-aanka dhammaynaya. Wakhtigaa waxaan ugu talagelayaa inaan Ilaahay xuso, adkaar. Wakhtigaa waxaan ugu talagelayaa oon u qoondeeyey inaan afurka diyaariyo, ilaan afurka laftiisa diyaarintiisu bilaash ma aha. Afurka inaad diyaarisaan oo dadkii soomanaa cunto u diyaarisaan oo jikada u gashaan, isaga laftiisu ma aha bilaash ma aha. Isaga laftiisu waa cibaadiya daaco waaye, leanna waxa weeye waa icaana. Haddii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii ruux afuran, ruuxii ruux soomanaa afuriya, ajirkiisoo kaluu leeyahay. Ka warran hooyadii iyo maamadii iyo inantii jikada ku jirtay ee jikada gashay ee raashinka bislaysay ee wakhtiga gelisay ee ku rafaaday, yaa ee iyadoo sooma weliba dabka ku jirtay, ayada ka warran maxay leedahay? Laa shaka wax weyn bay Ilaahay agtiisa ku leedahay. Laakiin maxay u baahan tahay? Niyay u baahan tahay. Haddaad yacni waxa wakhtigaa aad gelinayso jikada ku jirteed, yani raashinka bislaynayso eed karinayso eed diyaarinayso, haddaad niyeysato dad soomanaa baan kaalmaynaya oon afurinayaa, niyad haddaad ula timaado, laftigeeda waxay tahay daaco iyo cibaado aan xisaab lahayn. Marka waxay u baahan tahay in aynu wakhtigeennii qorshayno, wakhti salaadii, yacni wakhti soonkii, cibaadaadkii, wakhtigeenna marka aynu kala habaysanno. Oo ruuxu markuu leeyahay barnaamij camaliya jadwal wakhtigu u kala habaysan yahay, ruuxaasi wax badan buu gaadhi karaa. Adduunyadeedna waynaga arkino, waynoo kala habaysan tahay, waynoo kala qorshaysan tahay, jadwal baynu ku soconnaa. Ilaahay baa ina baray. Lu fiirsada jadwalka Ilaahay adduunka u dejiyey. Allah wuxuu u dejiyey habeenkiina inuu la nasto, oo mugdiga iyo jidhka bini aadamku inuu nastaa isleh. Markii mugdigu yimaado jidhku waa dabcayaa, nasiinuu u diyaargaroobayaa, inuu seexdu isu diyaarinayaa. Maalinkii markay timaaddo oo iftiinku yimaadana, jidhka bini aadamku wuxuu isu diyaarinayaa nashaad iyo awood iyo xoog baa gelaya, firfircooni baa gelaya, inuu shaqo tagu rabaa. Jadwalka ayaa la dejiyey, Ilaahay baa kownka u dejiyey. Gaal iyo muslim saasaa loo wada socdaa. Habeenkiina waa la seexan, waa la nasan, subaxdii markuu waagu baryana waa la yaacaya, waa idinka arkay. Jadwal baa Ilaahay adduunkan u dejiyey. Saacadahaasaa laynoo dejiyey. Maalinkii waa saacado, habeenkii waa saacado. Maxaa loogu talagalay? Jadwalkaa Ilaahay dejiyey inaynu nolosheenna innaguna ku jadwalayno, oo aynu adduunka wixii Ilaahay inoo xalaaleeyeyna qayb gelinno, qaybna aakhiradeenna gelinno. Saaca wa saaca yaa Xandala buu nabi uri sal alla alay wasalam. Yacni Xandalow, wakhtigaaga oo dhan aakhare ma wada gelin karto, suurtagal maa, adduun baad ku nooshahaye, laakiin saacadna adduunkaaga, saacadna aakhiradaada. Wakhti adduunkaaga geli iyo wixii Ilaahay uu kuugu talagalay, kuu abuuray, waxaan u jeedaa muxuu ahay, uu kuu xalaaleeyey. Wakhtina waxaad gelisaa aakhiradaada iyo wixii Ilaahay kuu abuuray iyo cibaadadiisa. Wakhtigaaga saa uga faa'iidayso. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanahay khayraadka bisha inuu ina waafajiyo. Inta kelimada ugu dambaysan doonaya inaan halkaa ku gabagabeeyo waxay tahay, si kastaynu u dadaallo iyo si kastoon juhdi u bixinno iyo si kastoo aynu qorshe u yeelanno, haddaan Ilaahay ina waafajinin ma keeni karno. Sidaas daraaddeed Ilaahay mar walba kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin waxa ma qaban karno. Allaahuma lowla allaahu ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallayna. Haddaan Ilaahay inoo kaalmayn lahayn maanaan hanuuneen, iimaan iyo islaamnimo maanaan garaneen, maanaan tukaneen, maanaan soonneen, maanaan sadaqaysaneen. Yaa gaaladaas iyo annaga waxba maanaan ku kala duwanaaneen, laakiin Ilaahay baa ina kaalmeeyey. Innaga marka awood ma lihin. Awooddeennu iyo iraadadeennu iyo doonitaankeennu tan Rabbi bay raacsan tahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Alle markuu kula doono yaa dooni, markuu ku waafajiyana waad samayn, hadduusan kuu kaalmayninna ma samayn kartid. Sidaas daraaddeed Waa inaan ka beri noqonno innaga awooddeenna iyo xeeladeenna iyo sheegashadeenna. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allow xoogna ma lihi, xeeladna ma lihi, dembiga iyo xumaanta aan hayo xaaladayda inaan wareejiyo oo dhanka wanaagsan u wareejiyo oon khayr siyaadsadana ma lihi oo ma awoodi karo inaad adigu ii kaalmayso mooye. Marka Ilaahay aan kaalmo weydiisanno oo Ilaahay aan dhahno: Ilaahuna kaalmee, Ilaahu i kaalmee, daacadaada iigu kaalmee, bishan iigu kaalmee, wanaagga iigu kaalmee, khayrka iigu kaalmee, shaydaanka iyo sharkiisa iyo sawaarifta Ilaahu iga qabo, wixii khayrka iga hor istaagaya Ilaahu iga qabo. Inaynu marka Ilaahayna barino ayaynu u baahannahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ramadaanku hadduu fursad yahay, cimrigeenna fursaddiisiina uu yahay, Ilaahayna inoogu deeqo ina gaadhsiiyo oo aynu ka faa'iidaysan weyno, oo Ramadaan korkaaga ku dhammaado adoon ka faa'iidaysan, waxaad ogaanaysaa inaad habaaran tahay. Yaa ruuxaan la yaabno oo daandaan ah oo muxuu ahay aan aragno inuu rafaadsan yahay oo wareersan yahay oo tawfiiqdu ka luntay, waxaynu nidhaahnaa waa la habaaray, habaar baa ku dhacan dhahnaa, soo maaha? Oo yaa habaaray? Hooyadii baa habaartay, aabbihii baa habaaray baan dhahnaa. Habaar waalid buu qabaa. Meesha waxaa yaalla habaar waalid wax ka daran. Habaarkaa waalid maxaa ka daran? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo mimbarka fuulaya ayaa malakul Jibriil u yimid. Wuxuu ku yidhi: Maxamedow, saddex arrimood buu u sheegay. Saddex arrimood si fiican u dhegeysta, saddexdaba habaar baa la socda. Wuxuu ku yidhi: cid Ramadaan u soo galay, waa qodobkaan u soconno, oo Ilaahay gaadhsiiyo ku simay oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo, ee Maxamedow aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi: ruux labadiisii waalid agtiisa ku duqoobeen ama midkood agtiisa ku duqoobo da' noqday oo aan janno ka kasbanin, Allaha fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Midda saddexaad oo iyadu culayskeeda leh, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ciddii agtaada lagu sheego, Jibriil baa dhahaya, magacaaga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maqla oo aan kugu salliyin, Allaha fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. U fiirsada, yaa habaaray? Ramadaan baa soo galay, isma beddelin, wixiisii iska watay, yaa macaasidiisii, dunuubtiisii, ciyaal suuqnimadii, macaasidii, wixiisiibuu iska watay, ma soo noqonin, Ilaahay uma laabanin, isma xusuusanin, masjid ma soo gelin, Qur-aan ma akhrisanin, soon ma soomin, Ilaahay uma laabanin, ma toobad keenin. Siduu sidiisi isaga qasanahay, habeenkiina u seexanahay, maalintiina isaga socday, ama qaadkiisii qashinkiisa u cunahay, ayaa Ramadaan korkiisa ku dhammaaday. Kaa isaga ah habaar buu qabaa. Habaarkuu qabana waa kii malakul Jibriil, Nebi Maxamedna aamiin yidhi, Allahu aqbal waay. Marka habaar yuusan inagu dhicin, habaarku yuusan inagu dhicin. Bisha iyadaan ka faa'iidaysanno, siday tahayna uga faa'iidaysanno. Bishaasi waa bisha nafta la tarbiyeeyo, nafta la layliyo. Naftii aad kari weydee kaa adkaatay bilaha kale ee aad xakamayn kari weyday, bisha ay layliyan tahay eed ka adkaan karto waay. Ruuxii balwad lahaa, balwadda bishuu ka gu'i lahaa waay. Ruuxii naftiisu ay ka adkaatay, xilliguu ka adkaan lahaayoo lagdi lahaayoo iska celin lahaa waa Ramadaan. Soomaalid, leanna Ramadaanka shayaadiintii haddii laga qabtay, naftu waa daciif. Mar hadday daciif tahay, waxay u baahan tahay waxoogaa inaad la timaado dadaal aad yacni wax weeyaan aad ku sandullayso oo aad kaga adkaato. Saas daraaddeed isbeddelkaasi bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeeda ka dhalanaya, soonka gaar ahaan, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Isbeddelka imaanaya lacallakum tattaquun waa isbeddel. Ruuxii baa isbeddelaya, akhlaaqdiisa isbeddelaya, carabkiisaa isbeddelaya, dhaqankiisaa isbeddelaya, fikirkiisaa isbeddelaya, calaaqadii rabbigii ula lahaa baa isbeddelaya.
Dhaqankii uu khalqiga la lahaa baa isbeddelaya, asagiyo dhan qalbigiisaa jilcaya, waa isbeddelayaa. Lacallakum tattaquun. Waa nafaxaadka iyo khayraadka iyo barakaadka iyo daacada bisha gudaheeda dhacaysa ayaa ruuxa isbeddel ku keenaysa. Isbeddelkaasaa markaa uu ruuxii kala baxayaa bisha Ramadaan markay dhammaato, cimrigiisana saamayn doono insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Aynu dadaallo sidii aynu u dadaali jirnay iyo ka badan aynu ugu talagallo. Ilaahay kama dhige, Ilaahay kama dhigo, laakiin aynu ku tashanno inay noqon karto Ramadaankan kii kuugu dambeeyey. Hoosta ka xariiq, kii kuugu dambeeyey inuu yahay ku talagal. Ilaa wuxuu ahaa xadiiskii Nebigu sal alla alay wasalam, adduunka dhexdiisa waxaad ahaataa, ya adduunka dhexdiisa markaad joogto waxaad ahaataa sidii ruux ghariib oo kale oo dhulkiisii dhul aan ahayn jooga, ama ruux jid gudbahayoo kale noqo. Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidkaa markuu warinayo wuxuu yidhi, haddii uu waagu kuu baryo ha ku tashan inaad galabtii gaadhayso oo habeenkii aad gaadhi doonto. Haddii habeen kuu soo galana ha ku talagelin in waagu kuu baryi doono. Soo maaret? Haddii marka Ramadaan kuu soo galay ha ku tashaninka dambe inaad gaadhi doonto. Ugu talagalkii ugu dambeeyey inuu yahay, wabitaali sahaydaadii ugu dambaysay qaado. Haddii Ilaahay fursad kale ku siiyo ku dambe ku gaadhsiiyana waxba kaama hallaabin, soo maa? Haddii lagu gaadhsiin waayo kan aad ku khatimato oo noloshaadii cimrigaaga ugu dambeeyana meel wanaagsan baad ku tagtay. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, towfiiqdan Allah ina waafajiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala bishaa barakaysan nabadna Allah inuu gaadhsiiyo, daacadeeda iyo khayraadkeeda iyo barakaadkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo qoro, hana inoo qadaro, hana inoo fududeeyo, hana inoo dembi dhaafeeyo innagiyo waalidiinteenba. Rabbi tabaaraka wa tacaala wanaag ha inoogu dhammeeyo. Ilaahay salaadeeda iyo soonkeeda iyo sadaqaadkeeda iyo cibaadaadkeeda iyo qur-aan akhriskeeda iyo wanaagga dhex yaalloo dhan inta ugu fiican Allah inaga siiyo, Allahna inaga aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.